السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أوصني لا تغضب، فرد مرارا قال: لا تغضب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa allihii nimcad walbo inoo dhammaystiray. Yaa nimcada ugu weyn waxaa weeyaan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Kelimadaasi Ilaahay cid walba ma uusan siinin, laakiin qof khaas ayuu Ilaahay siiyey. Yaa dad oo khaas ah ayuu Ilaahay siiyey. Yaa anaga ayuu Ilaahayna siiyey, muslimnimada sheeganayna yaa ayuu Ilaahayna siiyey. Ilaahay dadka waa u kala doortay, waa u kala fadilay. Yaa walaqad karamnaa bani aadam ayuu Ilaahay inaga dhigay. Yaa bani aadam dad kala karaamay ayuu Ilaahay inaga dhigay jala jalaaluhu. Caawa waxaa inoo sheegayaa yaa xadiis oo macno weyn ku fadhiya, yaa xadiis oo macnihiisa aan intaan lagu soo koobi karin, oo maanta ummadda oo dhan aan u soo jeedin, dhanka kale ayay ummadda u jeedaan. Xadiiskaas waxaa weeyaan yaa xadiis macno weyn oo weyn oo ku fadhiya weeyaan, oo macnihiisa aan inta lagu soo koobi karin, oo ummadda maanta ay ka jeedaan. Yaa wax ku dhaqmaya yaa ama ku dhex jiro waa ay iska yar tahay. Xadiiskan Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahayaa, yaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahay: dullunii calaa camalin idaa camiltuhu. Dullunii, ma idin tusaya, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddii aad samaysaan, axbaniya Allaahu, Ilaahay idinku jeclaanayo, wa axbaniya annaasu, dadkan ay idinku jeclaanayaan. Hadalkaas Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahayo ma hadal inta ku taala miya? Waa may. Laakiin haddii aan fahmi lahayn oo aan dareensanaan lahayn oo aan ogaan lahayn, waxaan oo dhan waan ka dhex bixi lahayn. Hadalkaas maxaad u moodeysaa oo aad is leedahay? Hadalkaasi hadalkaas waa hadal aad is leedahay ma jira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa wax weyn oo weyn oo xadiiskani uu ku fadhiya ayuu nagala hadlay. Iyo ummadda hadda siday tahay laba ay kala tahay. Maxaa waa dadka yaa haddii aad waxaas aad samayso oo Ilaahayna kugu jeclaanayo oo dadkana ay kugu jeclaanayaan, waxaa weeyaan yaa wazhad fi ddunyaa yuxibuka Allah. Yaa adduunyada ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wazhad fiimaa cindaka annaas yuxibuka annaas. Allahu akbar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis micno weyn uu ku fadhiya ayuu nagala hadlay. Adduunyadii haddii aad ka zaahido oo aad qof zaahid aad ka noqoto, yaa mutafariq ilallahi aad noqoto, Oo aad Ilaahay mar walba qof hor fadhiya, oo mar walba Ilaahay hor fadhiya, oo ummadda khayrka faraya, oo munkarka ka reebaya, oo mar walba aad Ilaahay xaggiis le aad u go'do, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Wazhad fiima cindaka annaas, markii ummadda xaggooda aad ka zaahido, yaa ummadda maalaayacniga iyo waxyaaba kale ku dhex jirto, yaa wuxuusan Ilaahay raalli ku ahayn, yaa iyo maalaayacniga kale iyo sheekooyinka kale, yaa mid Ilaahay u go' leh haddii aad noqoto, yaa ummadda toos ugu wada tag ma ah. Yaa ummadda wixii khayrka iyo nimcadda iyo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, yaa qof kuu diidan maa inaad ku dhex jirto, laakiin ummadda laga hadlayaa oo ummaddii maanta khafladaysan oo Ilaahayba ina koonkani wuxuu u keenay garan la, inta garatay waa iska yarta. Koonkani in noola keenaya u mudnaa inaan caruur aan iska dhalalno oo aan yaa aan beer iska tacbanno ama lacag iyo dabaqyo aan iska dhisano, waxaasan no ilmoo keenin. Yaa ummadda xaggooda haddii aad ka zaahido, yaa iikana wuu ku jeclaanaya, oo Ilaahay xaggiisa aad u zaahido, oo Ilaahay xaggiisa aad u jeesato, oo meel kale aadan fiirin. Wax walbo Ilaahay markaad u tiiriso oo wax walbo Ilaahay aad la hortaagan tahay, ummadda oo dhan waa ku jeclaanaya, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Qofku Ilaahay oo jeclaado, yaa ummadda oo dhan way jeclaanaya. Xadiiskaas yaa xadiis sahlan ma ah. Yaa khayrka yaa in laska khayrka in laisu sheego ayaan isku leenahay. Yaa khayrka yaa laiska xasdin, nin walbo khayrka meel walbo meesha uu gaarsiin karo, yaa oo Ilaahay uu karsiiyo waa gaarsiin karaa, ee khayrka layska baqiilin. Yaa xadiiskan macnaha weyn ku fadhiyo, yaa ummadda aan laga baqiilin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.